Maansaday dabayluhu wadeen amase duufaanta haddaan anigu dayey oon dayay oon doc iyo baar fiirshay, dawo male dadow ninkaa diiqsidiiciyey. Dabcigase lama beddelo, aadamiga daa'im ku abuur. Nin walba firkiisii horuu dib u arooraa. Duray bay ahayd xaajada dumaysa maandhow. Soomaali diid baad ahayd daa'in ebidkaayo, ummadoo dariiq ura rabtaa dabamartaysaan, dadkana waxaad ku eedaynaysaa ii durbaantuma. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Senator Cabdiraxmaan Faroole, Jubbaland waxaan u qaybinaynaa Etoobiya iyo Kenya, Puntlandna waa go'aysaa sidii Somaliland. Arrimo shirkaas looga hadlayay oo dulmi ah, goobta ay joogaanna dulmigaa dulmi ka weyn uu ka jiro. Senator Cabdiraxmaan Faroole, kursiga Villa Soomaaliya hadduusan nin Maxamuud Saleebaana fadhiyin oo ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ah, Puntlandna waa go'aysaayo Somaliland bay ku dhowaan, Jubbalandna Etoobiya iyo Kenya aan u qaybinaynaa. Aan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa soo koraya inaan u sheego waxaasu wax cusub inaysan ahayn. 44 sano ka hor Cabdiraxmaan Faroole rag uu ka mid yahay oo isaga reerkiisa ah oo dowladda Etoobiya oo dal hore iyo dad hore haysatay guumaysi guuna ah horkacahayo, 1982-dii waxay u qabteen Amxaarada oo ay sahan oga ahaayeen degmooyinka Galdogob iyo Balanballe oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud, waxaana laga taaga calankii Xabashida. Waxaa jiray marka, Ilaahay naxariis iyo janna ha siiye, nin Khaliif Sheekh Maxamuud la ohan jiray oo Xabashida Galdogob markii laga qabanayey meeshaa ku xijaabtay, Ilaahay ha u naxariistee, gabayo kicin oo shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ka hor imaada uu ku lahaa: "Hawiya meeluu joogaba dagaal waa iska maanacayo, maankaba ka jare, raganimaad meel ka soo geliyo, maaraha siyaadba ka dhigay maata caana leh." Nin u jawaabayay tulucyo kuwiisaan rabaa inaan soo qaato, Aadan Cabdi Axmed Gaas la odhan jiray, Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Allah xafido. Maansaday dabayluhu wadeen amase duufaanta haddaan anigu dayey oon dayay oon doc iyo baar fiirshay, dawo male dadow ninkaa diiqsidiiciyey. Dabcigase lama beddelo, aadamiga daa'im ku abuur. Nin walba firkiisii horuu dib u arooraa. Duray bay ahayd xaajada dumaysa maandhow. Soomaali diid baad ahayd daa'in ebidkaayo, ummadoo dariiq ura rabtaa dabamartaysaan, dadkana waxaad ku eedaynaysaa ii durbaantuma. Aan rabaa marka ubaxa Soomaaliyeed inaan u sheego waa ka dhab waxa uu Faroole sheegayo. Isku dayo badanna waa jireen. 44-kaa sano rag baa ka hor taagnaa, laga soo bilaabo 1995-tii ilaa 2004-tii, xuduud beenaadka gobollada Jubbooyinka ay la leeyihiin Soomaalida NFD iyo Soomaali Galbeed oo Xabashida iyo Kenya ay kala guumaystaan, dhiiggu kama qallalin. Haddaad maqli jirteen, Barre Ilaaliya Morgan baa Jubbooyinka ku diriiray, shacabka gobolka Gada iyo Etoobiyaa diriiray, Etoobiya Doolow ka soo gudubtay, Kenya Gada duqaysay, xeryo Kenya ay leedahay baa la galay. Waxaas haddaad maqli jirteen, sababta waxaa iska leh siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan, kuwo dhintay Ilaahay hooga qaandaaye iyo kuwa hadda nool. Rag baa ka ilaalinaya oo intaa ka hor taagnaa. Erayada soo noqnoqday oo madaxda siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan aad ka maqashaan oo ah "Gado gado" ama "Mareexaan Mareexaan", colaad kale ma jirto. Guumaysiga dal iyo dad hore haystay bay inta hartay inay ugu daraan isku dayhayeen. Annaguna 44 sanaan ka hor taagannahay. Waa maqlayseen 2021 sida hadda Kismaayo nimanka siyaasadda ku sarqaama ee Soomaalida ah oo intooda badan ajanabiga adeegayaal u ah maray Garowe isugu tageen. Faroole waa kii lahaa "Hawiyow, ninka Mareexaan iska saara," isagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la socdo oo noo kaalaya, dowlad baan wada dhisanaynaa annaga iyo adinka.
Wiil iskuulaadka Soomaaliya brimiya galay xarunta gobolka Gada Garbahaarey, markii asaga aan ka run sheegay reegadu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nimanka Digil iyo Mirif leh, nin macallin weynuhu ahaa. Deni oo madaxweynaha Puntland ah bannaan buu soo istaagay: Garbahaarey nin joogo iskuulaadka Soomaaliya brimiya ma geli karo. Ereygiisu saasuu ahaa. Ujoodka aad arkaysaan, Soomaali diid baad ahayd, Daahir ebidka ee ummadoo dariiq qura rabtaad dabamartaysaan, dadkana waxaad ku eedaynaysaa noo durbaantuma. Ereyga kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhisay Deni iyo Axmed Madoobe, ayagii baana la dirirayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayagaa la diriray. Doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobaa la diriray. Dowlad kastoo imaadda waxaa loola dirirayo, dabadana loola gelayaa janabiga iyo shisheeyaha, waa qarandiidnimo. Faroole waxaan leenahay, godka lagu cadaab muxuu gu'uhu been sheega. Adeer, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya 44 sano iyo ka horba raggii kaa hortaagnaa kol horaad gadi lahayda waa nool yihiin. Gafuur culustii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo geliyey dalkana Gadana waa ka saarnay, Afmadow iyo Kismaayona waa ugu tegaynaa. Ereyga kale wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kalitalis, dadkuu caburiyey, dadkuu rabaa inuu waxa weeye xoog buu rabaa inuu ku haysto. Saame Axmed baa dimuqraadi ahoo waxa weeye ka fiican. Xasan hadduu kalitalis yahay, xildhibaanadii firimbiga la taagnaa hoolka baarlamanka iyo bannaanada oo uu ka mid ahaa Xasan Firimbi iyo Xidig iyo Yaamiin Jeesow, wa kuwa ayagoo nabad qaba maanta Kismaayo joogo. Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo waxa weeye Awdaahir iyo raggii la midka ahaa 13 bilood bay meelay ku sugan yihiin aan la arag. Meel xildhibaan qaran lagu xidhay oo 13 bilood uu ku xidhan yaon Kismaayo ahayn ma jirto. Adduunka waxaa ugu xun dadka dad fiican inuu ku jiro waa dhici kartaa, adoo dulmi diidan inaad dulmi ka daran aada xoojiso. 13 sano buu Axmed Madoobe magaca Jubbaland sheegtaa, degmo Gadaana weligii ma tegin, say u eg tahay ma yaqaano. Wixii dadka ay xaqa u lahaayeen buu halkaa kaga qaataa, dowladaha janabigu adeega ugu yahay, dowladnimada Soomaaliyana waa kula diriraa. Hanti dadweynaa la booba iyo mid gaar loo leeyahay. Meel saldhiggii buliiska iyo xaruntii gobolka iyo xaruntii degmada iyo xabsigii gaashiraha la gatay Kismaayaa ka jirto. Hal xarun dowladeed ah oo bannaan Kismaayoba leh fi'ad baa ka jirto. Saldhiggii buliiska iyo xabsigii gaashiraha iyo beertii xorriyadda iyo gurigii gobolka iyo gurigii degmadaba Axmed Madoobaa gatay. Dadka shacabka oo Soomaaliyeed hantidoodana warkeed baddaa, hanti boobkana taasaan ka leeyahay. Haddaad dulmi diidaneedeen ood Xasan dulmi ku diidaneedeen, mid ka daran baad xoojinaysaan, horeyna u xoojinayseen. Ereyga u dambeeyo waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato hadalka Farool oo ah Kenya Etoobiyaan dalka siinaynaa. Wax wakhti badan la isku dayey, haddana la moodayo Kismaayo inayba Kenya qaadatoy Gaariso la mid tahay, laakiin raggeedii nool yahay, ha la ogaado. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha la dufaaco dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Gumaysiga dal hore iyo dad hore haystay ha laga dufaaco. Dugaagga uu rabaystay oo asalka isu dhaxlay ha laga dufaaco. Ereyga ah Puntland baa goosanayso markii Waqooyi Bari laga agdhisay, ayadana waxaan ka leeyahay Puntland shacab wanaagsan baa degan, siyaasiyiinta ku xun. Waqooyi Barina waa walaalahood. Somaliland baa 30 sano ka hor waa go'onay tiri iyo 35 sano ka hor, ayadoo sakaraad ay hadda gacmaha soo taaganaysaa oo ceel ku jirto. Waxay la tahay adoo 100 jir ah meelaad Puntland ola goosata adiga iyo Deni iyo Axmed Madoobe inaysan jirin, oo Soomaaliya Soomaali baa leh, shacab wanaagsan oo qalbi fiican dadku inay ka buuxaan. Waqooyi Barina meesha Soomaaliya xiriirisa waqooyi iyo koonfur ay tahay, Oo maamulkeedu soo noqoshadii gobollada waqooyi hordhacu u yahay. Taasuna saasaan ka qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.